Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa. Shirka guddiga joogtada ahaa maanta wuxuu ku bilaabmay jawi fiican. Runtii waxaa laga dooday ajendayaasha golaha u yaalo. Guddiyada golaha waxay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii oo jadwaleeyeen. Guddi kastana wuxuu uu kasoo shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshe howleedka horyaala guud ahaan golaha, gaar ahaan guddiyada ay quseeyaan hay-adaha wasaaradaha qaar. Runtii waxaa kaloo aada looga dooday, maadaama uu kala fadhigan yahay kala fadhi muhiim ah, dhamaystirka dastuurkana uu la dardargelinayo shanta qodob ee harsan, shanta cutub ee harsan. Marka waxaan rajaynaynaa in laysqabadsiiyo, laysdhexgeliyo ka shaqeynta dastuurka iyo shuruucda golaha u yaala, waayo shuruucda golaha waxaa yaala shuruuc muhiim ah oo la rabo in laga shaqeeyo, la ansixiyo, si ay u dardargeliyaan howlaha wasaaradaha ay quseeyaan, ay shuruucdooda u kaamil noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in waajibaadkii la wada guto, iyadoo dastuurkiina laga shaqeynayo, laga shaqeeyo shuruucda golaha yaallo, guddiyadana wasaaradaha ay ku leeyihiin korjoogteynta ay ku korjoogteeyaan. Waxyaabaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada oo runtii ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, maxaa yeelay wadanka waxaa kusoo badanaya daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Marka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu nagu wargeliyey oo nala wadaagay in arrimahaas gobolka Banaadirna tiimka faydoorka ay ka arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo, dalka iyo dadkana loo shaqeeyo, lana guto waajibaadkii na loo idmaday.